بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. بإذن الله الكريم caawa darsigeenu wuxuu ka bilaabmaya aayadda 179aad ee Suurat Alacraaf. Waxaanu noqon doonaa biidn illahi alkariim darsigii ugu dambeeyey ee suuradda aynu ka qaadanno ama suuraddu ay ku dhammaato. Allah wuxuuhi: walaqad daranaa lijahannama kaiira min aljini walinsi lahum quluubun laa yafqahuuna biha walahum acyunun laa yubsiruuna biha walahum aadaanu laa yasmacuuna biha ulaa'ika kalancaami bal hum adal ulaa'ika hum alghaafiluun. Allah wuxuuhi: walaqad daranaa, waa u abuurnay, lijahannama, jahannama waxaan u abuurnay, kaiiran, in badan oo min aljinni, jin iyo walinsi, insiba leh, oo lahum quluubun, quluub baa u ahaatay, quluubtaasoo laa yafqahuuna biha, waxba aanay ku fahmin, walahum acyunun, indhana waa u ahaadeen, laa yubsiruuna biha, waxba aanay ku arag, walahum aadaanun, dhegana way leeyihin, dhegahaasoo laa yasmacuuna biha, waxba aanay ku maqlaynin. Ulaa'ika kuwaasi kal ancaami, sida xoolo oo kale weeye, bal hum adallu, iyagaa xoolaha ka liita. Ulaa'ika kuwaasi hum ulghaafiluuna, kuwo xaqa moogan weeyaan. Walilaahi, ilaahina, alasmaa'u, magacyadaba u ahaadeen, alxusnaa, wanaagga badana, ee fadcuuhu biha, ilaahay ku caabuda oo ku barya magacyada. Wadaruu ladiina, kuwiina iska daaya, yulxiduuna, duwaaye, fii asmaa'i, ilaahay magacyadiisa kuwa duwaaye, warkooda iyo arrinkooda ka taga. Sayujzoona, waxaa lagu abaalin doonaa, maa kaanuu yacmaluuna, waxay qabanayeen baa ilaahay subxaanahu wa tacaala wuli. Wa miman ciddii khalaqnaa aanu abuurnay ummatun, ummad baa ka mida, ummaddaasoo yahduuna bilxaqi, xaqa markaa ku hanuunaaya ama xaqa markaa ku baaqayo, xaqa odhanaaya, wabihi yacdiluuna, isagana wax ku xukumaaya oo ku camalfalaaya, xaqa xaggiisana u soo baydhayo. Allah halkan wuxuu inooga warramay maalinta qiyaame ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabkiisa iyo cidda cadaabkaa ku xeroonaysa ee gelaysa, fanacuudu billaahi minhaaye, awsaafta iyo sifaadka ay leedahay. Sifaadka ilaahay uu nimankaasi ay leeyihiin jahannamo ku xeroonaya, ilaahay waxa uu ku sheegay sifaad saddexa inay leeyihiin, makhluuqaadka ilaahay uu abuuray wax ka midana ay shabbahaan, bale ay ka liitaan. Sifada koowaad ay leeyihiin wuxuu ilaahay hi: lahum quluubun, quluub bay leeyihiin, sida makhluuquba bini aadamkuba makhluuq uu leeyahay, markaa quluub u leeyihiin, laakiin quluubta laa yafqahuuna biha laa yafhamuuna biha, waxba kuma fahmaan. Ile qalbiga wuxuu ahaa in xaqa lagu taxamulo, iimaanka lagu xambaaree, qalbigii iimaanka xambaari waaye, fakaannahu laa yafqah, inaan waxba fahmayn baa markaa laga dhigay. Walidaalika ayay qiyaamaha markay calaacalayaan waxay qiranayaan inaanay quluubtooda waxba aanay fahansanayn ifka markay joogeen, oo waxay odhanayaan: waqaaluu low kunaa nasmacu aw nacqilu maa kunna fii asxaabi asaciir. Markaasaa rabbi wuxuuhi: factarafuu bidanbihim fasuxqan liasxaabi asaciir. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau sheegay dembigooda inay qirteen, oo waxaanay markaa sheegayaan wax dhaba ila iyaga. Waqaaluu low kunaa nacqilu, waqaaluu low kunaa nasmacu aw nacqilu, inaan meesha caqlina aanay lahayn, waxna aanay maqli jirin bay sheegeen. Rabbi halkana wuxuu ka warramay lahum quluubun laa yafqahuuna biha, quluub inay xsideen laakiin quluub waxba aanay ku fahmaynin. Waxaa kalay lahaayeen baa rabbi walahum acyunun, indhana waa lahaayeen, indhahaasoo laa yubsiruuna biha, waxba aanay ku arkaynin. Walahum aadaanu, dhegana way lahaayeen, dhegahaasoo laa yasmacuuna biha, waxba aanay waxa weeyaan ku maqlaynin. Xubna ilaahayna siiyey, lixaadkeennu wuu fara badan yahay, laakiin xaqa meesha lagu xambaaraa waa saddexdan meelood ayaa xaqa qofka u suurtogelisa. Meelina way xambaarta, labana way suurtogeliyaan. Qalbigu xaqa wuu xambaaraa, waanu rumeeyaa, oo dee iimaanka maxalkiisu waa qalbiga, maqaasida iyo ujeeddooyinka waa qalbiga, alla kacabsiga, tawakulka, arrimahaasoo dhan meesha ay degaan way qalbiga ilaahay subxaanahu watacaala addoonka uu siiyey. Meesha markaa xaqa lagu arkay ee xaqa qalbiga waraabisa, qalbiga u gudbisa, waxaa ka mid ah indhaha. Markaa indhahoodii ilahay wuxuu lahum acyun laa yubsiruuna biha, xaqa waxba aanay ku arkay. Meesha labaad ee xaqa gudbisa marka ay maqashay dhegaysto qalbiga u tuurtaa na waa dhegaha. Dhegina ilahay wuxuu lahum walahum aadaanu laa yasmacuuna biha, dhega aanay xabad ku maqlayn. Markaa nin dhegala oo indhala oo qalbigiisuna waxba aanu maqlaynini, dee waxba weelayn maayo. Markaasaa rabbi wuxuu ulaa'ika kal ancaami, nimankaas waa xoolo oo kale. Oo xoolaha xaggay ka shabbahaan? Xoolaha waxay ka shabbahaan, waxna way cunaan xooluhu, waanay cabbaan, waanay seexdaan, dee waanay tarmaan. Marka xataa xagga xoolahay ka shabbaheen. Bal hum adallu baa ilaahay bele, xoolaha way ka daran yihin. Oo ninka ilaahay rumayn waayaa Xoolaha wuu ka liitaa, oo xooluhu waxa dhacda waxay ajiibaanoo xooluhu ay yeelaan qofka markaa raacigee la jooga markuu ku tiraabo u dhawaaqo, amaa dabcigeeda ayay ku yeeshaa, wa ima bitaskhiirin min Allah, dabcigeedu inuu markaa waxay la tababarayoo waxa weeyaan iyo tababar ay markaa ay qabto, iyo in Ilaahay u sakhiray oo markaa dabcigeeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku abuuray inay u sakhirnaato qofkan. Waad aragtay awrka dee ilmaa yara hogaaminaya, oo awrku markaa awooddiisa ku isticmaali maayo qofka, hadduu ku isticmaalo dee looma dhowaadeen. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay bal hum adallu, iyaga markaa ka liita xoolaha, oo xoolo wixii loo abuuray oo in lagu intifaaca ah way qabtaana way ka adag yihiin, laakiin bini aadankan Ilaahay ka gaaloobay dee wixii loo abuuray ma qabto. Ilahay wuxuuhi ulaa'ika hum alghaafiluuna, kuwaasi kuwa xaqa seegan oo dhegahoodu ay daboolan yihiin weeye. Ilaahay markaas uhi walilaahi alasmaa alxusnaa, Ilaahay magacyada wanaagsan buu leeyahy. Magacyada Alle Alraxmaan, Alraxiim, Allah, Alsamiic, Albasiir, Alcaliim, Alxakiim, Alghafuur, Alraxiim, Alrasaaq, Alfataax. Hadi alasmaa waa asmaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Asmaada Ilahay waxa la waa asmaa alxusna, waa magacyo wanaagsan weeye, oo dee wax wanaagsan bay ina tusaya. Macnaa waa asmaa mushtaqahoo waxbay ina tusayaanoo waxbay ka turjumayaan. Alcaliim cilmi buu ka turjumaya, Alxakiim xikmad bay ka turjumaysaa, marka waxa weeye Alghafuur makfiro iyo dembi dhaaf addoonku inuu helaayo. Haddaba maxaynu samaynaa? Magacyada fadcuuhu biha, Ilaahay ku barya, oo ducaaulmasale iyo ducaaulcibaada jiro, oo fadcuuhu biha, Ilaahay ku barya, oo markaa Ilaahay baryaysaan waxaa tinaa yaa Raxmaanu irxamna, wayaa Ghafuuru ikfir lana dhah, wayaa samiica ducaa istajib ducaa'ana. Magacyada Ilaahay hadba waxaad Ilaahay weydiisanayso, Ilahay magacyadiisa u soo qaado. Fadcuuhu biha, Ilaahay magacyadaa ku caabuda. Magacyada Ilahaysa magacyadiisanu Ilaahay ugu caabudaynaa. Markaad tidhaahda ficil xun samee, waxaad xasuusataa ana Allaaha basiir, inuu Ilaahay basiir yahu ku arkaayo. De markaa xubaantii ka tag. Waxaa kalood Ilaahay ku caabuda Ilaahay waa samiic. Haddii hadal xun aad odhanayso, faclam ana Allaha samiicun caliim, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yahay. Laabta hadaad xumaan ku qabato, faclam ana Allaha caliimun bidaati suduur, inaad ogaato inuu Ilahay waxa laabaa qarinayaan markaa uu og yahay. Marka cibaadada noocaasa inuu addoonku magacyada Ilaahay sidaa ugu caabudo. Wadaru ladiina kuwiina ka taga yulxiduuna leexinaaya fii asmaa'i Ilaahay, asmaadiisay leexinayaanoo waxay odhanayeen, waxay yidhaahdeen nimankaas magaca Arraxmaan bay diideen. Oo markay saxaabadu yidhahdaan yaa Raxmaan Araxiim, ama nebigu yidhahda alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin Alraxmaan Araxiim, ama huwa Allahu aladii laa ilaaha illaa huwa Araxmaan Araxiim, ayaa waxay yidhaahdeen Maxamed Ilaahay kelidii hala caabudana waa leeyahay, ilaahyo badanna wuu baryaa isaga laftiisa, anaga muxuu noogu diidayaa Laata iyo Cuza? Markaasaa waxa la yidhi ilaahyada uu baryaa waa kuwe? Markaasay yidhahdeen sawka yidhahda yaa Raxmaanu yaa Raxiimu yaa Qafuur, saa yidhaahda, miyaana waxaasba ilaah yahay inuu tirinayaa bay yidhaahdeen. Markaasaa waxaa leemaya ilaa asmaadani xagga markaa waxa weeye waa maxay? Culimmadu waxay odhan jireen markay ka warramayaan asmaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, xagga markaa macaanida waa mutabaayina, xagga waxayna tusaysana waa waxa waa markaa waxay waa mutaraadifo. Dee Ilaahay subxaanahu wa tacaala kelidii baa magacyadani markaa ina tusayaan. Markaa kuwa ilxaadka samaynaaya iskaga fogaada baa Ilaahay leeyahy. Oo ilxaadka maxaa ka mid a? Dee Ilaahay asmaadiisa oo la diidaa waa ilxaad weeye. Allah wuxuu uhi sayujsoona waxaa lagu abaalin doonaa maa kaanuu yacmaluun, shaqaday qabanayaan iyo waxaanay la imanayaan waanu ku abaalin doonaa. Markaasaa Ilaahay wuxuu wa miman khalaqnaa, kuwii aanu abuurnay, ummatun, ummad baa ka mida, ummaddaasoo yahduuna bilxaqi, xaqa markaa waxa weeyaan ku hanuunaaya oo xaqa markaa leh oo xaqa odhanaaya, wayadcuuna ilayhi, xaqaana ku baaqaaya, wabihi yacdiluuna wabihi yacmaluun, xaqaana markaa ku camalfalaaya, wabihi yacdiluuna wabihi yaxkumuun, xaqaana ku garsooray wax u kala saaraayo. Markay ummad kala saarayaan waxaa Ilaahay subxaanahu wataala uu soo dejiye wax u kala saaraayo. Allah wuxuu uhi walaqad daranaa, waa abuurnay, lijahannama, jahannama waxaan u abuurnay, kaiiran, wax fara badanoo min aljinni, jin iyo walinsi, insile. Lahum quluubun, quluub baa u ahaatay, quluubtaasoo laa yafqahuuna biha, waxba aanay ku fahmayn. Walahum acyunun, indhana waa leeyihin, laa yubsiruuna biha, waxba aanay ku arkayn. Walahum aadaanu, dhegana waa leeyihin, laa yasmacuuna biha, waxba aanay ku maqlaynin. Ulaa'ika kuwaasi kal ancaami, waa xoolo oo kale, bal hum adallu, kuwaasi waa hallowga kuway ka darayiin markaa xoolaha waa ka liita. Ulaa'ika hum alghaafiluuna, kuwaasi kuwa xaqa moogan weeyaan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuli. Walilaahi alle alasmaau, magacyadii baa u ahaaday, alxusnaa, wanaagga badana, ee fadcuuhu biha, Ilaahay magacyadaa ku barya ama ku caabuda. Wadaruu ladiina, qoladiina iska daya, yulxiduuna, leexinaaye, Fii asmaa'ihi, Ilaahay asmaadiisii markaa ilxaadinaya. Sayujzawna, waxaa lagu abaalin doonaa, maa kaanuu yacmaluuna, waxay qabanayeen. Wa miman ciddii khalaqnaa aanu abuurnay ummatan, ummad baa ka mid a, ummaddaasoo yahduuna bilxaqi, xaqa markaa ku baaqaayo, dadka xaqa ugu yeedhaayo, wabihi yacdiluun, wabihi yacmaluun, xaqaana iyagu markay ku baaqaan kuna camal falaayo. Allah wuxuui: waladiina kadabuu biaayaatina, kuwa aayaadka iyaga beeniyey, sanastadrijuhum, waxaanu ka ugaadhsan doonaa ama aanu daajin doonaa, min xaysu laa yaclamuuna, meelaanay ogeyn baanu markaa daajin doonaa. Wamli lahum, waana u seeto dheerayn doonaa. Ina kaydii, xadhig maleegayguna, matiinu, ku adag weeyi. Aw lam yatafakkaruu, miyaanay u fiirsan, maa bisaaxibihim, saaxiibkood markaa kuma sugna, min jinnatin ay min junuunin, wax waali. In huwa ay maa huwa, Nebi Maxamed ma ahanin, ilaa nadiirun, ku digaaya mooye wax kale maaha, digahaasoo mubiinun, digiddiisu marka ay caddahay. Awalam yanduruu, miyaanay u fiirfiirsan, fii malakuuti samaawaat ay fii makhluuqaati samaawaat, samaawaadka makhluuqaadkiisa miyaanay eeg eegin, walardi, iyo dhulka makhluuqaadkiisa, wamaa kiina miyaanay eegeegin, khalaqa Allaahu, Ilaahay oo abuuray, oo min shayin ay shay-an, shay-a miyaanay isna u fiirsan. Waan casaa, sidoo kale miyaanay u fiirsan, an yakuuna qad iqtaraba, inay ahaatay midayn dhowaatay, ajaluhum, ajashoodu. Fabiayi xadiidin, warkiiba, bacdahu, Qur-aanka dabadi, yu'minuuna, rumaynayaan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uli. Man yudlil illaahu, cidda Ilaahay halleeyo, falaa haadiya lahu, u xanuuninayaa ma jiro. Wayadaruhum, Ilaahay waa u daynayaa, fii duqyaanihim, baadilkooda, yacmahuuna, xaalayihiin kuwa markaa dhex taxayursanoo baadilkaa dhex qaadayo. Allah halkan wuxuu inooga warramay nimankii Ilaahay uu yidhi: walaqad daranaa lijahannama kaiira min aljini walinsi, lahum quluubun laa yafqahuuna biha, walahum acyunun laa yubsiruuna biha, walahum aadaanun laa yasmacuuna biha. Nimankii noocaa ahaa ayaa Ilaahay waa inooga warramay. Bal ifkoodu sidee, aakhiradoodu sidaa noqotay, ifkoodu waa sidee, iyagu maxay sameeyaan, Ilaahayna muxuu markaa ku sameeyaa nimankanoo waxa weeye caynka warkoodu sidee weeye. Allah wuxuu: waladiina kadabuu biaayaatina, nimanka aayaadka iyaga beeniya, sanastasrijuhum, waxaanu markaa ka ugaadhsan doonaa, min xaysu laa yaclamuuna, meel aanay ogeyn. Marka oo istidraajka waxaa la yidhaha waa daajinoo waxaa la daajinaya oo loo seeto dheeraynaya waxa weeyaan meel aanay iyagu war aanay isu hayn. Oo culimmadu waxay dhaheen macnuhu waxa weeyaan mar kastay Ilaahay caasiyaan nicmo ayaa nicmadaa loo kordhiya. Ilaahay bay caasiyaan, way dembaabayaan, nicmadaa loo kordhinayaa. Marka waa maxay? Waa daajinte, waa la daajinaya. Ha, nimanka waa la daajinayaado markastoo ay dembi sameeyaan oo ay dembaabaan oo Ilaahay ay ka fogaadaan, nicmo kalaa loo furaya, haddana nicmo kale, saasaa loogu wadayaa. Marka waxaa kaloo maya nicam baa Ilaahay siinayaayo, nicamkii baana ka mahad celiyay. Istidraajku waa sidaa, in loo seeto dheereeyo oo hoggaanka loo sii daayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu inoo sheegay inuu daajinaayo lagana qabqaban doono meel markii aanay ogeyn, ayaa Allah wuxuui: waumli lahum, waa u seeto dheeraynaya. Oo arrintan daajintani waa seeto dheerayn loo seeto dheeraynaayo. Maxaana loogu seeto dheereeyey oo sababta loogu seeto dheeranaya ay tahay? Waxaa dee inay ogaadaan ina kaydi matiin baa Ilaahay leedahay, xadhig maleegayguna waa adagyahay. Oo macnuhu yaanay ku farxi seeto dheerayntan loo seeto dheeraynaaye, waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xadhig maleegiisu waa ku markaa qawi ah oo xoog badan, oo qofku markuu Ilaahay u seeto dheereeyo dee mar unbaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u qabanayo. Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: in Allaha la yumli lildaalim, Ilaahay ninka daalimka la hoggaanku u sii daya waa u seeto dheereeya, xataa idaa akhadahu lam yuflithu, ilaa uu markuu Ilaahay qabto ma baxsado oo markaa waxa weye ma nuuxsado. Markaasuu nebigu wuxuu akhriyay qowlahu tacaala: wakadalika akhdu rabbika ida akhada alqura wahiya daalimatun ina akhdahu aliimun shadiid, baa rasuulku akhriyay calayhi salaatu wasalaam. Marka halkan waladiina kadabuu biaayaatina, nimanka aayaadka iyaga beeniyey, sanastadrijuhum, waa ugaadhsan waa markaa waxay waanu daajin doonaa, min xaysu, meel baanu daajin doonaa markaa, laa yaclamuuna. Sanastadrijuhum, waxaanu ka ugaadhsan doonaa, min xaysu laa yaclamuuna, meelaanay ogeyn baanu ka ugaadhsanoo. Ugaadhsiga macnihiisu waa maxay? Ugaadhsiga haddii jeer waa aragtano, shayga la ugaadhsanaayo waxbaa loo dhigaa. Ugaadha marka la ugaadhsanaayo laac yar iyo waxbaad u dhigaysaayo, laacaasay markaa eeganaysa. Marka istidraajka nooc seeta dheerayna ku jirta ama markaa ugaadhsiganoo waxbaa loo dhigayaa, nicmaa la siinayaa, Ilahay bay ka fogaadaan, nicmo kalaa loo dhigaya. Say taa ugu jiraan ee nebiba nimco ay ugu dhiibayso ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u qabanaya. Wamli lahum, waana u seeto dheeraynayna kaydii matiin. Allah wuxuuhi: awalam yatafakkaruu, miyaanay markaa wax u fiirfiirsan, umay fiirfiirsan miyaa? Maa bisaaxibihim, saaxiibkood kuma sugna, min jinnatin, wax waalii kuma sugna baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyay.
Walam yatafakkaruu, maxay markaa wuxuu rogrogi waayey oo arrimaha markaa ugu arrimaha markaa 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 arrimaha markaa. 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 Arrimaha. Arrimaha markaa. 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 Arrimaha. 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 Arrimaha Arrimaha marka.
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 Wax jiraan, laakiin calaamadaha saacadda ee yaryar culimadu baa garanaysa qof wax akhriyade, oo waxaa ka mid ah inay haweenku bataan oo raggu ay ka yar tiradooda, raggu ay yar, dumarkuna ay bataan, oo waxaa ka mid ah fitnadu inay badato, maandooriyo u bato, oo zinadu ay badato, oo dadka muslimiinta dhexdooda haraj iyo maraj iyo dhibaato iyo colaade ay ka oogmaan, oo khilaafku u bato. Waxaasoo dhan waa sumada qiyaamo uu leeyahay, calaamaadka qiyaamaha weeye. Marka calaamaadka da waynu calaamaad badan oo nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam ayaa jira. Calaamaat alkubraa, calaamaadka waaweyn, dee waxaa ka mid ah khuruuju Yaajuuj wamaajuuj oo soo dareera, waxaa ka mid ah khuruuju Dajaal, waxaa ka mid ah markaa Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam khuruujkiisa adduunyada markaa yimaada. Waxaasoo dhan waa calaamaadka waaweyn qiyaamuhu ay leedahay. Waxaa kaloo ka mid ah dee qoraxdu inay xaan ka soo baxdo, waxa weeyaan bari galbeed ay ka soo baxdo, bari ay u socoto, qoraxdu u naqanin inay xaggaa u socoto. Waxaa markaa calaamaadka waa calaamada waaweyn markaa adduunyadii isbedel inuu ku dhacay waa la wada dareemaya, waa la garanaya. Xilligaana waa xilliga Ilaahay subxaanahu watacaala acmaasha addoonka acmaashiisa siyaadiye iyo ka Ilaahay rumeeye midna aan laga aqbalin, marka qoraxda xagga ay ka soo baxday xagga ay u dhacayso. Waxaa nabiga lagu yihi calayhi salaatu wasalaam: qul waxaad tidhahdaa laa amliku linafsii, naftayda uma haya nafcan wax dheefa iyo walaa daran wax dhibatoon, ilaa maa shaa Allah, ilaa Ilaahay wuxuu doono mooyaane.
Dee wax kaloo markaa anigu aan haya, naftayda aanu hayaa haba yaraatee dee ma jirto. Oo waa maxay? Dee caalimu lghaybi falaa yudhiru calaa qaybihi axada. Ilaahay subxaanahu wataala qeybkiisa cidna markaa uma muujiyo. Markaa qeybka iyo waxa maqan haba yaraatee markaa ma ogi baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wi. Marka halkan laa amliku linafsii nafcan walaa daran, bimacnaa anigu naftayda markaa uma hayo wax nafciya oo markaa dheefa uma hayo, oo inaan caafimaad isu soo jiido anigu ma hayo oo caafimaadka markaa aan naftayda u ahaysiiyo. Walaa daran, dhibaatana markaa uma hayo, xanuunada markaa aan difaaco. Ilaa maa shaa Allahu, laakiin maa shaa Allahu, hase haatee Ilaahay waxa uu doono ayuunbaa sayakuunu ama kaana ahaan doona, oo wax kale markaa ahaan maayaan. Ilaa adaa markaa istinahaasna waa istinaa munqadica, mutasil ma ah. Walow kuntu aclamu lgayba, qeybka haddaan ogaan lahaa, waxaa dhici doona haddaan ogaan laha, haddaan ogaan lahaa inay abaara soo socdaan, haddaan ogaan lahaa markaa inay xanuuna soo socdaan, haddaan ogaan lahaa meel qodax igu muddo inay qodaxdu igu mudayso, lastakhartu min alkhayri, khayrkaan badsan laha. Hadday tahay marka abaaraha waxbaan kaydsan laha, waddada wax igu mudeen waan ka bayri laha. Dee waxa weye marka haddaan ogay qeybka, walow kuntu aclamu alghayba lastakhartu min alkhayr wama masaniya suu in ana ilaa nadiirun wabashiirun liqowmin yaclamuun, marka liqowmin yuuminuun. Marka halkan dee Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la leeyahay naftaada dhib iyo dheeftoona uma haysid. Waa ta labaadee qeybkana Ilaahay unbaa og ee cid kale ogi ma jirto. Allah wuxuu yasalunaka, waxay kaa warsanayaan kaaga, cani saacati, qiyaamo, ayaana ay mataa, goorma ayuu yahay, mursaaha, dhicitaankeed. Qul waxaad tidhahdaa inamaa cilmuhaa, ogaalkeedu, cinda rabbi ayuunbuu ahaa. Laa yujaliiha, laa yudhirha, u muujin maayo, liwaqtiha, waqtigeeda, ilaa huwa, ilaa nafsa. Haqulad waa cuslaatay fi samaawaat, ay fii ahli samaawaati baa ogaalkeedu ku cuslaadiya, walard. Laa ta'tiikum, saacaddu idiin maysa, ilaa baktatan, ilaa faj'at. Yasalunaka, saacadday kaa warsanaya, kaannaka xafiyun canha, ay fakaannaka caalimun biha. Qul waxaad inamaa cilmuhaa cinda Allahi walaakina akthara annaasi laa yaclamuuna. Sidaa Nebi Allow ku dhaaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qul waxaad laa amliku linafsi, naftayda uma haya nafcan, wax dheefiya, walaa daran, wax dhibaato ah toona, ilaa maa shaa Allahu, laakiin maa shaa Allahu, wuxuu Ilaahay doono unbaa sayakuunu ahaan doona. Walow kuntu aclamu lgayba, qeybka haddaan ogaan lahaa, lastaktartu min alkhayri, wanaagga ayaan badsan lahaa, marka kayd badan baan urursan laha. Wama masaniya suu, faqrina ima taabte. In ana ay ma ana, anigu mihi, la nadiiru yow bashiirun, bashiirun baan, bashiir yaad u tahay, liqowmi, qolo, qoladaasoo yu'minuuna, xaqa rumaynaysa. Nadiirkana Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam cidda xaqa beenaysa, xaqa gees maraysa. Oo bashiir, nadiir iyo bashiir waa aljamcu bayna markaa targhiibi watarhiib, waa aljamcu bayna alrajaa'i waalkhawf. Allah wuxu uhi huwa Ilaahay aladii waa Allaha khalaqakum idinka abuuray min nafsin waaxidatin, naf keliya Ilaahay idinka abuuray, wajacala minha, wuxuuna naftaa u yeelay, zawjaha, lamaanaheedii, liyaskuna ilayha, siduu ugu xasilo. Falamaa taqashaaha ay falamaa jaamacaha, markuu u tegey markaa is arkay bay xamalad uuraysatay, xamlan uur bay qaaday, uurkaasoo khafiifan fudud, oo famarad bihi fastamarad bihi, waa joogtays uurkii markaa ilmihii kamuu quban kamanuu markaa waxa weeyaan dhimanne, ilmihii markaa ayay siday, markaa waxa weeye muddo siday. Falamaa adqalad, markay cuslaatay, dacawallaah, Ilaahay ayay baryeen labadoodii, rabbahumaa, rabbigood bay baryeen, iyagoo le lain aataytanaa, Ilaah haddaadna sida saalixan ay waladan saalixan, ilmo wanaagsan, lanakuunana, waxaanu noqon doonaa, min ashaakiriina, kuwa kuu mahad celiya. Falamaa aataahumaa, Ilaahay markuu siiyey, saalixan ay waladan saalixan, jacala lahu, Ilaahay bay u yeeleen, shurakaa, kuwa wax la wadaaga, fii maa kii la wadaaga, aataahumaa, Ilaahay uu siiyey. Fatacaala Allahu, Ilaahay waa ka koreeyay, camaa yushrikuuna, waxay Ilaahay subxaanahu wataala ugu shirki samaynayaan, Ilaahay subxaanahu wataala waa ka koreeya. Haddaba halkan Nebiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam abuurkiisii iyo xaaskiisii Xawo abuurkoodii ba Ilahay laan ka warrama. Waxaa kaloo Ilaahay ka warrama marxalada ay soo mareen oo Xaawo oo markaa uur qaaday. Waxaa kaloo Ilaahay ka warramay duca ay ducaysteen labadoodii, ay Ilaahay baryeen, Aadamna uu duceeyey, Xaawina ay aamiin u tidhi. Ilaahay waxay ka dalbadeenna ama Ilaahay ay ka weydiisteenna Allaha macbuudkii markaa uu ku arsaaqay, uu siiyey. Kadibna iyagu markaa wixii laga doonayay aanay la imanoo markaa ay gees mareen. Allah wuxuu huwa Ilaahay aladii waa Allah khalaqakum idinka abuuray min nafsin waaxidatin. Waa nafsin waa mudakar xagga lafdiga, waaxidatinna waa mu'anath. Marka waaxidatin waxaa loo ta'niifiyey nafsin baa xagga macnaha mu'anathka ah, oo nafsi ay haada waxaa la odhanayaa haadihi nafsun, dee tani waa naf baa la odhan. Marka nafsun xagga lafdiga mudakara ka ahaatee xagga macnaha ayay mu'anath ka tahay. Sidaasaa waaxidatan oo nacti u ah loo oo sifo u ah loo ta'niifiyo, dhadig looga dhigay. Wa jacala minhaa, nafta Ilaahay wuxuu ka abuuray xaggeeda, zawjaha, lamaanaheedii.
Maxaa loo abuuray? Liyaskuna ilaahay si ugu dego. Oo had iyo jeer dee haweenku ama ninku markuu guri yeesho, labadii ruux Ilaahay subxaanahu wataala wuxuu ka dhigaa laba qof oo degan oo deganaanshaa u koro, labadoodaba nooc waayeelnimo ah iyo mas-uuliyada ayaa usoo korodha. Marka mujarad markaa guurkaa dhacay iyo isu imaatinkaa markaa reer la sameeyey ayaa biqadaa'i Illaahi wa qadarih, Ilaahay xikmadiisa, waxaa usoo korodha labadii qof wax mas-uuliyad la yidhaah. Qofku markuu guri yeeshay wuxuu isu arkayaa markaa qof waayeelahoo dee markaa qof weyn ah, hadday xagga reer, xagga gabadhii, xagga ninka, labadaba. Haddaba Ilaahay Aadam wuxuu Xaawo ugu abuuray liyaskuna Ilaahay si ugu dego oo deena ay isu weheshadaan, laba qof oo isweheshada ay noqdaan. Oo waxaa la yidhaahdaa culimmadu markay aayaadkan ay ka warramayaan, labada qofe markaa isqaba wehelka ay kala helaan, labada nina saaxiibadii ma kala helaan, macnaa sheekada iyo deganaanshaha iyo say markaa waxa weeye arrimaha markaa isula helayaan. Labada haweenka saaxiibkiina macnaha sheekada iyo markaa isweheshiga ay kala helayaan marka waxa waa yar marka loo eego labadan qof markaa isu dhacay wehelka markaa ay kala helayaan ama se isu weheshanayaan. Allah wuxuuhi: falamaa taqashaaha, falamaa jaamacaha. Markay dee Xaawo Ilaahay u abuuray, Xaawo ay noqotay marka xaaskii Aadam ay noqotay, ayaa waxaa dhex martay markaa mucaamalo. Mucaamaladii dhex martay mucaamalo ka mida Ilaah halka kaga warramayoo waxay mufasiriintu yidhahdeen Xaawi dee carruur badan baa Ilaahay subxaanahu watacaala uu siiyey ilaa afartaneeyaa. Haddaa waqtigaa ay markaa ubadka ay dhalaysa waqti ka mida ayaa Rabbi ka warramay, wuxuuhi: falamaa taqashaaha, markii uu dabalay, falamaa jaamacaha, markuu u tegey ayaa xamalad waa uuraysaday, xamlan khafiifad, uur yar bay qaaday. Marka famarad bih ay fastamarad bih, uurkii waa ilmihii ilmu marka waxaa ka muuqday culimmadu halkan ilmuhu inuu markii hore ka soo dhici jiray markaa waxay Xaawa oo ilmo badani markaa uu ka qoonmay deedna, laakiin maanta famarad bihi, ilmihii markaa waxay waa joogtaysay oo ilmihii markaa waa sidatay, waana ku shaqaysay. Markaa si fudud bay dee ilmihii oo gabadhu markay uurka leedahay mid bilowga hore, bilaha hore, dee qofku way shaqaysanaysaa, waa fududdahay oo si sanaba wax u qabsanaysaa. Falamaa adqalad, markay cuslaatay, marka culays baa yimi, qofku laga yaabo markaa inuu markaa kicitaankii iyo markaa wixii socodkii iyo dhaqdhaqaaqiiba ay ku adkaadaan, shaqadu ay ku adkaato. Marka falamaa adqalad, markay cuslaatay ee dacaw Allaha rabbahuma, Ilahay bay gacmaa u taageen. Marka culimadu waa shakiyeen markay cuslaatay, markay isku aragtay marka qaabkii hore markaa waxa weeye ay u umuli jirtay marka ama ilmaha u qaadi jirtay inaanu ilmahani ka duwan yahay ayay shakiyeen. Waxayse malaa wax kale ayaa markaa jira. Dee dacaw Allaha rabbahuma, Ilahay bay gacmaa u taageen, Ilahay baryeen Aadam iyo Xaawo. Maxay Ilaahay yidhahdeen? Lain aataytana, Ilaah haddaadna siiso, saalixan ay saliiman, ilmo caafimaad qaba. Oo salaax hadda ilmaha lama garto markuu dhasho san inuu wanaagsanaan doono xagga diinta iyo in kale markuu dhasho lama garto, lakiin markuu dhasho maxaa la garta? Dee inuu caafimaad qabo. Marka ereygan saalixan waa min xay waa salaamatulbadan weeyaan, imaha salaamatu diin maaha. Hadday lain aataytana, haddaad nahdo saalixan ay saaliman min markaa min alamraadi walasqaam, haddaad nahdo markaa ilmo caafimaad qaba, lanakunana min ashaakiriin, waa ku mahad celin doona. Dadna falamaa aataahumaa saalixan, ilmo wanaagsan markuu Ilaahay ku arsaaqay oo saalixa oo macnaa saalixulbadan ah, saliimulbadan ah, ayaa jacala lahu, Ilaahay waxay u yeelan shurakaa fiima aataahuma. Oo shirkigani muxuu ahaa? Waa shirku tasmiya weeye, waa shirkul alfaad, waa shirki markaa waxa weeye aan qofku ay leeyihin waa khilaafulowla oo waa shay laga fiican yahayoo bimacnaa shay marka ay ku dembaabeen ma aha. Oo waa maxay? Ilmihii bay Cabdilxaaris u bixiyeen. Cabdulxaaris waxaana yidhahdaan culimmadu qofkoo loo bixiyo Cabdulxaaris waa makruuh, xaaraan maaha. Cabdilkacab iyo Cabdilxaaris iyo qofkii haddii la Cabdihebel loo bixiyo ama Cabdudinaar marka la qofkaasi waa Cabdudinaari la leeyahy ama waa Cabdudirham, de waxa weeye qofkaasi dembi kuma dhicin. Haddaad tiri iminka hada rajul waa Cabdudinaar aad tidhaahdo, macnaa qofkani wuxuu laazimaa lacagtu, lacagtu maxabo badan u hayaa weeye. Marka halkan Cabdilxaaris bay u bixiyeen, fakaannahu inay u addoomeeyeen markaa cidaan Ilaahay ahayn, inay arrin dadka saalixiintana looga fiican yahay arrintaasi ahayd. Waxaan ahayd inay Cabdullah, Cabduraxmaan, Cabdilcasiis, Cabdiljabbaar magacyadaa u bixiyaan. Falamaa aataahumaa saalixan jacala lahu shurakaa fiima aataahuma. Masaala buuhi fatacaala Allahu camaa yushrikuun. Ilaahay subxaanahu wataala wuxuu ka koreeya waxaa markaa ila wadaajiyeen, Ilaahay waa ka koreeya waana ka nasahan yahay. Halkan haddaba mufasiriinta qaar baa kala qaado, waxay yidhahdeen aayadda qaybteeda horena waxay ku saabsantahay Aadam iyo Xaawa ilaa lagala soo gala liyaskuna ilayhaa, intaasa Aadam ku saabsan. Inta dambe waxay ka warramayaan laba qof oo reer Banu Israa'iil ah, si aan loo odhan bay yidhaahdeen Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam baa shirki ku dhacay, si aan loo odhan way Nebiyullahi gaxayna shirkiga iyo in geed la cuno waxa dee daran shirkigaa daran. Markaa geed inuu Aadam cuno waa inoo sheegay, laakiin shirki inuu sameeyey Qur-aanka lainoogama warramin. Marka waxaa lagu qaadaya halkan oo la odhanaya.
Waladii khalaqakum min nafsin waaxidatin wajacala minha zawjaha liyaskuna ilayha, intaasi Aadam bay ka warramaysa. Falamaa taghashaaha xamalat xamlan khafiifanna waa laba qof oo reer Banu Israa'iil ahaayo, deedna intay ubad yeesheen, ubadkii Ilaahay cid aan hayn uu addoomeeyey, Cabdulxaaris iyo Cabdulxajar iyo waxaa u bixiyey marka Cabdulasad iyo magacyada noocaasa la baxay. Kuwii baa halkan lagu canaananaya. Allah wuxuuhi falamaa taghashaaha, falamaa jaamacaha xamalat xamlan khafiifan oo famarat bihi fastamarat bi, uurkii ayay joogtayso markaa ilmihii ayaan ka qoonmin. Falamaa adqalad, markay cuslaatay, dacaw Allaha rabbahumaa, Ilaahay ayay baryeen iyagoo le lain aataytanaa saalixan lanakunana min ashaakiriin, waa ku mahad celin doona. Waxay a'immadu yidhaahdaan, Ilaahay markaad wax weydiisanayso waxa wanaagsan inaad Ilaahay wax weydiisato, laakiin adigu aanad ballan gelin, waxaasaan qaban doonaa aanad odhan. Waxaad tidhaahdaa Ilaahu ilmo saalixa isii, Ilaahu ubad barakaysan isii, Ilaahu arsaaqad waasaca isii, Ilaahu waxaa isii, Ilaahu waxaa isii. Ee ha odhanin haddaad Ilaahu waxaa iso waxaasaan samayn doona. Waxaa dhici karta inta wixii lagu siiyo inaad wixiina qaban weydo ood ku dambaabta, halka dambi kaa soo raaca. Marka waxaad tidhahdaa Ilaahay waxa weeye dee Ilaahay ma baahna, oo Ilaahay waxan yaraad qabanaysay waxyaalaad la imanayso Ilaahay subxaanahu wataala muxtaaj uma ah. Ee waxaad tidhahdaa Ilaahu waxaa isii, khayrkana Ilaahay i waafaji, sidaa dhe. Marka haddaa dad niyadda ku qabato tidhaahdo haddaan waxaa hela khayrkaasaan samayn doona, niyadda aad ka tidhahdo taasi dhibaato ma leh. Lakiin afka inaad ka ballan qaado oo tidhahdo Ilaah dad waxayse waxaasaan samayn, dad waxayse waxaasaan samayn, in lagu imtixaamaa laga wixii inta lagu siiyo deedna aad ka baxdaad samayn weydo. Allah wuxu uhi huwa Ilahay aladii waa Allah khalaqakum idinka abuuray min nafsin waaxidatin, naf keliya, wajacala minha zawjaha, lamaanaheediina u yeeray marka liyaskuna ilaaha si ugu xasilo ugu dego. Walamaa taghashaaha, markuu jimaacay markaasuu u tegey, xamalad waa qaaday markaa xamlan uur bay qaaday, uurkaasoo khafiifan fududoo, famarad bihi, uurkii ayay joogtay si muddo markaasi. Falamaa adkhalad, markay cuslaatay, markay xaamilo noqotay, dacwa Allaha rabbahumaa, Ilaahay ayay baryeen, lain aataytanaa saalixan, iyagoo le Ilaahu haddaad ilmana sida saalixan wanaagsan, lanakunana waxaanu noqon doona min ashaakiriina, kuwa ku mahadiya ayaanu noqon. Walamaa aataahumaa saalixan, Ilaahay markuu ilmo wanaagsan siiyey, jacala lahu, way u yeeleen Ilaahay shurakaa, kuwa wax la leh, fii maa kii lale markaa aataahumaa Ilaahay uu siiyey. Fatacaala Allahu, Rabbi waa ka koreeya, waa ka nasahanya, camaa yushrikuuna, waxay la wadaajinayaan. Halkan waxyaalaynu ka qaadana waxaa ka mid ah, baaraka Allahu fiikum, qofku had iyo jeer markuu xaalad ku jiro ee ama xanuun ay tahay xaaladdaasi ama howlo kaloo adag ay tahay, inuu horta baryada Ilaahay badiyo, aad Ilaahay loo baryo subxaanahu wa tacaala. Mar labaadka marka aad ma baryadii aad wixii Ilaahay aad ka bariday aad heshana, inaad noqoto qof Ilaahay ma lanakunana min ashaakiriin, mahadnaqa Ilaahay inaad u celiso, aad ogaatana ana hada alamra min Allah, arrintan xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay ka ahaatay inaad ogaato. Allah wuxu uhi ayushrikuuna, ma Ilaahay bay la wadaajinayaan, maa shay laa yakhluqu shayan, waxbaana abuurayna, wahum yukhlaquuna, iyaga la abuuray, walaa yastadiicuuna lahum, iyaga aanu karaynin, nasran, hiil aanu karaynin, walaa anfusahum, nafoodana yansuruuna, aanu hiilinaynin. Wain tadcuuhum ila alhudaa, haddaa hanuunka ugu baaqdaanna, laa yatabicuukum, aan idin raacaynin. Sawaaun calaykum, waxay sugunkiin mid aad dacawtumuuhum u baaqdaa am antum saamituuna, ama iskaga aamustaa. In aladiina kuwa tadcuuna aa baryaysan min duuni illaahi, alla sokadi, cibaadun waa addoommo, addoommadaasoo amhaalikum idinla mida. Ee fadcuuhum, haddaa u baaqa, falyastajiibu lakum, aydun aqbalaane, in kuntum saadiqiina, haddaa run sheegaysan. Halkan waxaa halkan looga warramayaa nimankii asnaamta baryi jiray iyo warkoodii. Qofka Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu tilmaamay qofka baryaaya cidaan Ilaahay ahayn baryayaa waayihiisa iyo warkiisu sida uu yahay. Horta marka koowaad Ilahi wuxuu ayushrikuuna maa laa yakhluqu shayan hum yukhlaquun, oo waxay Ilaahay la caabudayaan waxaan waxba abuuraynin oo iyaga la abuuray. Waxaan waxba abuurayn, ila cidda abuurka lebaa mutaystay cibaadadan waa Ilaahay. Ciddaas abuurka ayaa iskale Ilaahay, Ilahaas baa cibaadana iskale. Marka Ilaahay ma waxay la caabudayaan maa laa yakhluqu shayan, waxaan waxba abuurayn, oo hum yukhlaquun. Taasi waa qodob weeye. Waa qodobka labaadee, walaa yastadiicuuna lahum nasran, iyaga u hiilin maayaan, walaa hum walaa anfusahum yansuruun, nafoodana u hiilin maayaan. Macnaa asnaamtan ay baryayaan, kuwan baryayana u hiilin maayaan. Sanamka hadday wax soo weeraraanna iska difaaci maayo. Waaya wain tadcuuhum ila alhudaa, haddaa hanuunka ugu yeedhaanna, asnaamta haddii hanuun loogu baaqo, laa yatabicuukum, idin yeeli maaya. Wain tadcuuhum, haddaa muuminiinta ugu yeedhaan kuwan gaalada, ila alhudaa, hanuun haddaa ugu yeedhaan, laa yatabicuukum, gaaladu idin raaci mayso. Oo lala khitaabaya muuminiinta, ayaddu ay la khitaabayso. Sawaaun calaykum, waxay soo keen mida muuminiintii, adcowtumuuhum u yeedha ah kuwan gaalada ah, ama antum saamituuna, ama iskaga aamusta ah, ama ila leeya gaalay haddaa asnaamta u yeedhaan iyo haddaydaan u yeedhin way soo keen mid.
Allah wuxuu in aladiina tadcuuna, kuwa gaalay baryaysan, min duuni illaahi alla sugadi, cibaadun waa addoommo, addoommadaas amhaalukum idinka idinla mid ee fadcuuhum waxa barya bal hadda u baaqda, falyastajiibu lakum, ha idin yeelaan, in kuntum saadiqiin. Haddaba halkan waxaa la sheegaya kii wax baryaayay ee caabidka ahaa baa la leeyahy, macbuudka aad baryaysa sanamkaa adaa ka khayr badan baa la leeyahy. Aduu waxbaad iska dhicin karaysaa, hadduu waraabi ku soo weeraro waad iska waabwaabin karaysaa, hadduu bahal kale kugu soo baxo waad ka carari karaysaa, lugaad leedo biyaad doonanaysaa, gacmaad leeday, indhaad leeday, dhegaad leeday, wax ku arkayso, dhibtaadii dheeftaad kaga baydhayso. Laakiin waxaanaad baryaysaan intaa midna ma leh. Haddii balaayaa soo weerarto iska celin kari maaya, luga ma leh, gacmo ma leh, indho ma leh, dhega ma leh. Dee markaa caabidka iyo macbuudka, caabidkaaba fadli badan ee adaaba dhaame ee maxaad u baryaysaba le? Markaa niqaashkaasa Ilaahay subxaanahu wataala iyo xiwaarka ayaa lala gelayaa nimankii gaalada ahaa. Allah wuxu uhi asnaamta isagoo ka warramay: alahum arjulun, ma lugay asnaamtu leedahay, yamshuuna biha ay ku socdaan, am lahum aydin, mise gacmay leeyihin, yabdishuuna biha ay wax ku taabtaan? Oo haddii la odhan lahaa markaa lahum arjulun, ma lugay leeyihiin, lugahan ay u qoreen baa ay odhan lahayn hayo dee lugay leeyihiinoo laata waa kan cagaha ku taagan. Markaasaa laakiin lugahaasoo yamshuuna biha ay ku socdaan, lugu qoriya maaha oo meeluu iska taagan. Caruusaduba lugu qoriya way leedahay, caruusadan dee caagii carruurta ku ciyaarta luga way leedahay, laakiin lugaa laga hadlayaa maa lagu qoriya maaha, luga yamshuuna biha ay ku socdaan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Am lahum aydi, mise gacmay leeyihin? Hadday odhan lahayn haa gacmay leeyihin, waxaa lagu yabdishuuna biha, wax ku taabtaan, wax ku qabtaan, wax ku feedhaan, wax ku dhirbaaxaan, taa ma leeyihin? Haye, am lahum acyunu, indha mise ma leeyihin? Marka mise indhay leeyihin, yubsiruuna biha ay wax ku arkaan? Indhana ma leeyihin wax ku arkaan? Indhaa u sameeyeen markaa qoriyahoo wax yaroo madow ay geliyeenoo markaasaa wagtaad moodo inay ku soo eegayaan. Markaasaan odhan indha way leeyihinoo waa kuwa ayaa la indhahaasoo yubsiruuna biha ay wax ku arkaan, dee ma leeyihin? Am lahum aadaanu yasmacuuna biha, dhegase ma leeyihin ay wax ku maqlaan? Jawaabtu waa maya. Marka intaa midna ma laha. Hadday yidhahdaan luga way leeyihin, lugumiye ku soconaya? Gacmo way leeyihin, gacmaha markaa wax ku qabanayaan, markaa wax ku qabanayaan oo badshi iyo awood ma kula imanaya? Indhaha ay wax ku arkaan ma dhega wax ku maqlaan ma leeyihin? Qul idcuu, barya haddaba, shurakaakum, asnaamtiina barya ku dha nebi allo, oo uma kiiduuni iyo xadhig maleega oo falaa tundiruunii, hay kaadinina. Bal idinkii asnaamtiinnu intaa isu tagtaan ii xadhig maleega oo hay kaadinina, oo idinka asnaamta ku habaari doonta, inkaar baa kaaga dhici. Rag horaa la ogaa asnaamta intay wax ka yidhahdeen cuquuba ay ku dhacday. Marka adigu waxaad ku tahay bal cuquubadan ay sheegaysaan idinka asnaamta intaa isu kartaan isu tagtaan ii xadhig maleego waxay kaadinina. Marka ina waliya Allah, weligaygu waa Al alladii allahaasu nazala alkitaaba, kitaabka qur-aankaa soo dejiyey, wahuwa Ilaahay waa yatawalla, wahuwa isagunba yatawallaa ilaaliya oo xifdiya u hiiliya alsaalixiina, kuwa saalixiinta. Marka addoonka hadduu saalix noqdo, Ilaahay waa ilaalinayaa, waa xifdiyaya, waana u hiilinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waladiina kuwii tadcuuna abaryaysan min duunihi allaskooda laa yastadiicuuna ma awoodaan nasrakum, hiilkooda ma awoodaan, hiilkiina ma awoodaan, walaa anfusahum yansuruuna, nafoodana u hiilin maaya. Wain tadcuuhum ila alhudaa, haddaa hanuunka ugu baaqdaan, laa yasmacuu, kuwa idin maqlaaya maa. Wa taraahum, nebi allo waad arkaysaa, yanduruuna ilayka, iyagoo ku soo qaabilsan, yanduruuna ay yuwaajihuuna ilayka, iyagoo ku soo qaabilsanoo wahum laa yubsiruuna, waxbana aan arkayn. Way kugu soo maqan yihiinoo wejigooda uu kusoo qaabilsan asnaamta aad samaysteen, wahum laa yubsiruuna, laakiin kuwa wax arkaaya ma ah. Allah wuxuu yushrikuuna, ma Ilaahay la markaa ugu shirki samaynaya, ma Ilaahay la caabudayaan maa laa yakhluqu, waxaan abuurayn, shay-an waxba, oo wahum iyaga yukhlaquuna la abuuray. Walaa yastadiicuuna, awoodi maayaan, lahum iyaga nasran, hiiluhu awoodi maayaan, oo asnaamtu kuwan caabudaaya hiil uma hayaan, walaa anfusahum, asnaamtuna nafahooda yansuruuna, kuwa u hiilinaya maaha. Wain tadcuuhum, haddaad ugu baaqda asnaamta, ila alhudaa, hanuun, laa yatabicuukum, idin raaci maayaan. Haddaa gaale asnaamta u yeedhana hanuuna ugu baaqda idin raaci ma, ama muuminiinta haddaa gaalada u baaqdana hanuun ugu baaqdaan, gaaladu markaa idin raaci mayso. Sawaaun calaykum, waxay sookiin mida muuminiinta adacowtumuhum u yeedhaa ama antum ama ahaataa saamituuna ay saakituuna, kuwa ka aamusan. In aladiina kuwii tadcuuna abaryaysan min duuni illaahi alla sokari cibaadun waa addoommo amhaalukum idin la mida, fadcuuhum, bal hadda barya, falyastajiibuu lakum, aydin aqbalaane, in kuntum saadiqiina, haddaa run sheegaysaan. Alahum arjuluma, lugay leeyihin, lugahaasoo yamshuuna biha ay ku socdaan, am lahum aydin, mise gacmay leeyihin, gacmahaasoo yabdishuuna biha ay wax ku qabtaan, am lahum acyunun, mise indhay leeyihin, indhahaasoo yubsiruuna biha ay wax ku arkaan, am lahum aadaanun, mise dhegay leeyihin, dhegahaasoo yasmacuuna biha ay wax ku maqlaan. Qul idcuu, u yeedha dhe, shurakaa'akum, kuwa caabudaysan u baaqda u yeedha, uma kiiduuni, dibadna iyo xadhig maleega, oo falaa tundiruunii, haykaadinina. Ina waliya allahu, weligaygu waa Alle uun, weligaygu waa Ilaahay uun, cidda arrimahayga tawaleysa.
Alladii allihii nazala alkitaaba, Qur-aanka soo dejiyay, wahuwa Ilaahayna yatawallaa an yaxfadu, waa ilaalinaya, alsaalixiina, dadka saalixiintu ilaaliya, yatawallaa an yansuru, waa u hiilinaya, alsaalixiina, kuwa saalixiinta Ilahay baa u hiilinaya. Waxyaalaha lagu ducaysta waxaa ka mid ah: Allahuma axfidnii bima taxfadu bihi cibaadaka asaalixiin. Ilaahu igu ilaali sidaad addoommadaada saalixiinta u ilaaliso. Marka adigu saalixiinta waxaad iska dhigaysaa inaad saalixiintii ka mid ahaynoo min baabi tawaaduc: Ilaahayow, saalix miihiye, addoommadaada saalixiinta xifdigooda iyo ilayntaada ilaalinayso, Ilaah kuwa iga dhigay markaa igu dar. Waladiina kuwii tadcuuna aa baryaysan min duunihi alla sokada laa yastadiicuuna, ma awoodan, nasrakum, hiilkiina inay idiin hiliyaan ma awoodan, waa asnaamtii, walaa anfusahum, nafoodana, yansuruuna, kuwa u hiilinaya maa. Wain tadcuuhum ila alhudaa, haddaa hanuunka ugu baaqdaan kuwa, laa yasmacuu, maqli maayaan hanuunka, waxay maqlayaan ma jirto. Wataraahum, nebi allo, waad arkaysa, yanduruuna ay yuwaajihuunaka, iyagoo kusoo waajahsan, ama yuqaabiluunaka, iyagoo kusoo qaabilsan, wahum iyagoo laa yubsiruuna, waxna waa aan arkayn. Marka yanduruuna waa lagu fasira marka aragga caadiga ee kusoo eegaaya oo isha waxnay ka geliyeen ayaad mooddaa inay kusoo eegayaan. Wahum laa yubsiruuna, kuwa wax arkaayana maaha. Khud ilcafwa, nebi Allah, waxaad qaadataa cafiga qaada, wa'mur bilcurufi, wanaaggana dadka far, wacrid can aljaahiliina, nimanka jaahiliinta la yidhaahdana markaa iskaga fogow. Waima yanzagannaka min ashaytaani, shaydaan hadduu kaa waswaabo, shaydaan xaggii hadduu kaa waswaasiyo, nasqun ay waswaasun, waswaas uu kaaga yimaado, fastacid billaahi, Ilaahay maganso, innahu Ilaahay samiicun, waa kuwa waxa maqla, wax walba maqlaaye, oo caliimun, wax kastana og. In aladiina kuwii baa Ilaahay yidhi, in aladiina attaqow, kuwii Ilaahay ka cabsaday, idaa masa, marka uu taabto, taa'ifun ee khayaalun, khayaal iyo maskaxdooda wax ku soo dhacay oo dembi oo min ashaydaani, shaydaan xaggii ka ahaaday, tadakaruu, waxbay xasuusanayaan, faidaa hum mubsiruuna, waaba iyagoo markaa wax arkaayo. Wa ikhwaanuhum, walaaladoodna, macnaa walaa shayaadiinta walaaladoodna, yamuduunahum, shayaadiintu waxay u siyaadinaysaa, filghayi, baadil ayay u siyaadinaysaa, uma laa yuqsiruuna, deedna baadilkaas samayntiisa kuwa ka gaabinaya maaha. Waidaa lam ta'tihim biaayat, haddaad aayad ula iman weydo, qaaluu, waxay ku lowla ijtabaytaha, ay lowla ikhtartaha, adigu markaa maad dooratid, ama lowla ikhtaraqtaha, adigu maad iska hal abuuratid. Qul, waxaad tidha: innamaa attabicu, anigu waxaan raacayaa un, maa yuuxaa ilaya, waxaa layga waxyooday, min Rabbii, xagga Alle. Haadaa kaasi baa Ilahay basaa'iru, waa xujo, xujadaasu min rabbikum, xagga Ilaahay ka ahaatay, wahudan, hanuuniyo, waraxmatu, naxariis, naxariistaasoo liqoomi, qolo u ahaatay, qoladaasoo yu'minuuna, xaqa rumaynaysa baa Ilaahay subxaanahu wa tacala. Halkan aayaddan khud ilcafwa waamur bilcurfi waacrid can iljaahiliin waa saddex amar baa ku jira. Waxay culimmadu yidhahdeen markay akhlaaqiyaadka ka warramay, saddexdan amar akhlaaqiyaadkii oo dhan ayay koobsadeen, waana qofka muuminka siduu walaaladiisa muuminiinta uula dhaqmaayo weeye. Marka walaalihii muuminiinta dee mucaamalo badan baa idin dhex maraysa. Mucaamalada koowaad waxaa lagu yihi khud ilcafwa. Ereyga alcafi saynu u naqaan maaha, macnaheedu maaha saamax hadda loogalama jeedo. Cafi waxaa loogala jeedaa oo macnaha cafigu halkan uu yahay ay khud, qaada, maa dahara laka min annaas, dadka waxaa kaaga muuqda, hebelo xaggaad maanta ku maqnay ama maxaa dhacay, waxa uu kuu sheego qaadoo ha baadhbaadhin, basaasnimo, bal hadda saas ugu yidhi, bal aan hubsado iyo bal aan dabagalo iyo qofkani wuxuu kuu sheego qaado. Dhanni xumi, mala xumi yaana kugu dhici, malaa waa beentii, malaa run sheegi maayo. Khud ilcafwa ay khud maa dahara laka min annaas, waxa qofka kaaga muuqday ama uu kuu sheegtay qaado, dabagelkiisa markaa iska da. Wuxuu dhahay Nebi Ciise calayhi salaam ayaa ninbaa alaab hortiisa ka qaatay, alaabuu arkay. Markaasuu ninkii ku yihi: "Waxbaad qaadatay, waxbaad xadday." Markaasuu yihi: "Wallaahi bilaahi maan qaadan." Markaasuu yihi: "Sadaqa Allah wakadabat caynaaya," caynaaya buu yidhi. Marka Ilaahay run buu sheegay, Ilaahay run buu sheegay, labada indhoodna wax been, labada indhood baa been sheegay. Macnaa anaa khaldam, anaa wax kala arkayay. Macna Ilaahay run buu sheegay. De qofka muuminkii waxay waa qof toosanoo in la rumaysta ay tahay wuxuu kugu yidhaahdo. Marka Nabiyullahi Ciise calayhi salaam de isagoo arkaya wixii ayuu haddana dub usu liqay. Marka isagaa markaa kaadiya kiiskii isa saaray calayhi salaam. Marka horta cafiga qaado oo dadka waxa inooga muuqda, inooga daahira ayaa la qaadanaya. Oo macnuhu waa maxay? Macnaa qofkii inaad baadhbaadho oo dabagashaa la diidaya, miqayri tajasus inaad samayso. Waxaa kaloo waa amr bilcurfi, wanaaggana dadka farxo, uu xumaanta ka reebo, wanaagga far. Marka qofkii wanaagga wixii khayra ha kaa hela khayrka qofkii waaye. Arrintaas afraad, wacrid can iljaahiliin. Dadka baa khalad samaynaya, dadka qof baa adiga kugu gafaayey, qof baa khalad kale cid ku samaynaya, qof xumaan samaynayaad arkaysaa. Marka wacrid, ka jeeso, can iljaahiliina, kuwa jaahiliintaa ka jeeso. Markay jahli falayaan, adiga kugu jahli falayaan, adiga marka meel kaaga dhacayaan.
Taa isaga dulqaada ayaa lagu leeyay. Marka waxay yidhi culimada waacrid can aljaahiliin waxa weeyaan qofkii markaa shaydaanulinsigiisa loola dhaqmaayo. Waacrid can aljaahiliin, shayaadiin alinsi waljinni soo ma jiraan? Shayaadiin alinsiga waxaa loogala dhaqmayaa waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama weeye, waa salaam mutaaraka la yidhaahdo. Arrina kala kaxeeya nabaday inaad qofkii ku tidhaahdo, iska nabadgeliso, iskaga aamusay soo ku maagay. Shayaadiin alinsi baa hadhay, waa shayaadiin aljin baa hadhay. Waymaa yansaqanaka min ashaytaani, waymaa yansaqanaka hadduu kaa waswaasiyo min ashaytaani shaydaan xaggii nasqun ay waswaasun waswaas kaga yimaado, fastacid billah, shaydaanku baad iska naari. Shaydaanka qalbigaaga wuxuu kusoo daray xubulmacsiya, inaad xumaan samayso, ama wuxuu kusoo daray walaalkaa inuu wax kugu nin malaa ninkaa walaalaatin malaa arrinkaa iyo arrinkaas u jeedaa, malaa nin malaa sidaasuu ku maqan yahay, nin malaa waxaasuu samaynaya. Waxaa qalbiga hadduu taa kusoo turo, fastacid billah, ilaah shaydaanka iska naar. Marka Ilaahay maganso, inahu Ilaahay samiicun waa ku maqal badanoo caliimun ogaal badan. Waxay culimmadu yidhaahdaan, waxay ku jamciyaan markaa qaarkood aayaddaas hore arrimaha ay tilmaamayso, waxay ku jamciyaan markaa beyd ay markaa leeyihiin waa akhlaaqiyaadka o dhan buu koobay. Marka khud ilcafwa waamur bicurfin kama umirta waacrid can iljaahiliina walin fi lkalaami likulli alanaami famustaxsanu min dawi ljaahiliinu. Waxay yidhahan markaa khud ilcafwa, wanaagga qaado oo qofkan waxa kaaga daahira qaado, waamur bicurfin, wanaaggana dadka far sidii lagu faray, waacrid can iljaahiliina walin fi lkalaami, hadalkaagana debci, likulli alanaam, khalqiga oo dhan hadal debicsan ku dheh, oo hadalkaagu dadka ha u debecsana. Waayo qofka waxa u fiican had iyo jeer ama ragaada ama dumarhaada ama madaxaada ama qof aan madaxaynba ha ahaadee inuu hadal debecsanaado. Muminiintii markii sidaa la faray aadaabiyaadka inay la yimaadaan, shayaadiin alinsiga inay saa ula dhaqmaan, shayaadiin aljinnigana caynkaa ula dhaqmaan, ayaa waxaa laga warray marmarkii qaarkood qofkii muuminka ahaa ayay qalbigiisa wax ku soo dhacaya. Waxaa ku soo dhacaya daa'ifun min ashaytaani, oo waxaa markaa isku mid a markaa daa'if iyo nasqi, labadaba waswaasun, waa shay aanad ficil ahaan u samayne, laakiin qalbigaaga ku soo dhacay oo aad doontay markaa inaad samayso, xumaan ah inaad samayso. Marka Ilahi wuxu aladiina ittaqow idaa massahum, marka uu taabsiyo daa'ifun, marka uu taabo daa'ifun ay khiyaalun baa taabtay, khiyaalkaasu min ashaydaani, shaydaan xaggii ka ahaa. Oo khiyaalkaasi muxuu yahay? Inaad macsiyad aad u hungurooto, aad saaysato lacagta yar xaaraanta talo ma cuntaa, talo waxaa ma qaadataa, talo qofkaa waxaa ma ku tidhaahdaa, talo waxaa ma samaysaa. Waa khayaalkii. Marka waxaa kaloo khayaala adoo is idhaahda malaa qofkaas waa ku dhibaya, dhib buu kugu hayaaye, adiguna ka aargooso. Tadakkaru maada way xasuustaan, maxay xasuusanayaan? Ciqaabka Alleh waxay xasuusanayaan, markaa aakhiro waxay xasuusanayaan nusuusta diidaysa. Faidaa hum mubsiruun, iyagoo markaa xaqii arkaayo. Wa ikhwaanuhum, shaydaanka walaaladiina, wa ikhwaanuhum ay wa ikhwaanu shayaaiin, shaydaanka walaaladiina, yamuduunahum, shayaadiintu waxay u siyaadinayaan fi lghayi, baatil bay u siyaadiyaan. Oo shaydaanku markuu ka qalbigiisa wax ku tuuro, shaydaanka walaalkii wuu sii tallaabsadaa, wuu kusii socdaa maalinba in yaroo maalin saasuu usii dabagalaa. Marka uma laa yuqsiruuna, dabeed kuwa ka gaabinaaya shayaadiintu ka gaabin maayaan inay lumiyaan shayaadiin alinsiga, inay lumiyaan waa koo. Uma laa yuqsiruuna, shayaadiin insigu ka gaabin maayaan shaydaanku wuxuu faray inay ku dadaalaan, inay la yimaadaan. Allah wuxuu waidaa lam taatihim biaayaatin, haddaadaad aayad ula iman weydo. Aayaddaas waa maxay? Aayad iyagu soo ikhtiraaxinay doonayeen haddaad u keeni weydo, odhow marka aayaddii ku yidhahdeen marka aayad caynkaa iyo caynkaasa hadday yidhahdaan markaa keeno, aayaddii aad keeni weydo, qaaluu lowla ijtabaytaha ay lowla ikhtaraqtaha, adumaad iska hal abuuratid bay ku odhanayaan, ifticaal baad kula timaad. Qul inamaa attabicu maa yuuxaa ila, anugu waxaan raacayaa un, qul inamaa attabicu waxaan raacayaa maa yuuxaa ilaya min rabbi, saa ku dhimar. Allah subxaanahu wa taala wuxuui khud ilcafwa, caafiga qaada marka imaa dahara laka min alikhwati, walaalaha waxaa kaga muuqda qaado, waamur bilcurfi, wanaaggana dadka fa, waarid can iljaahiliina, jaahiliintana ka jeesa. Waymaa yansaqanak, hadduu kaa waswaasiyo min ashaydaani, shaydaan xaggii, nasqun ay waswaasun, waswaasuu kaaga yimaado, fastacid billaahi, Ilaahay magasa, inahu Ilaahay samiicun waa kuwa wax maqlaayo, wax walba maqlaayo, caliimun wax kastana og weeyaan Ilaahay. Markaa shaydaanka oo la iska naaro dee in badan baa markaa layna faray. In aladiina kuwii baa Ilaahay, in aladiina attaqow, kuwii Ilaahay ka cabsay, idaa masa, marka uu taabto, daa'ifun ay khiyaalun baa taabtay, min ashaydaani, shaydaan xaggii ka ahaad, tadakaruu, kuwa waansamo weeye oo ciqaabka Ilaahay xasuusta, hawaabkiisana xasuusta, Ilaahay xaggiisa markaa u noqdo weeye. Faidaa hum mubsiruuna, deedna waa kuwa wax arkaayo markay xasuustaan Ilaahay, xaqi u muuqda dee waxaan ka tegaayo. Wa ikhwaanuhum, shayaadiinta walaaladoodna, yamuduunahum, shayaadiintu waxay u siyaadinayaan, fi lghayi, baadil bay u siyaadinayaan, uma laa yuqsiruuna, kuwa waxa ay samaynayaan ka gaabinaya maa. Waidaa lam taatihim biaayaat.
Aayaday dalbadeen haddaad u keeni weydo, ama waxaa laga warramaya markuu waxyigu kala go'aaye ee waxyigu markaa muddo markuu maqnaado aada waxyiga kugu arki waan adoo akhriyaaya, qaaluu lowla jtabaytaha, aduu maad hal abuuratid bay odhanaya markaa waxyiga. Qul innamaa attabicu, waxaan raacayaa un maa yuuxaa ilaya min rabbi, haadaakana basaa'iru waa xujacdu min rabbikum iyo wahudan hanuun iyo waraxmatun liqowmin yu'minuuna. Sidaa ku dhibaa nebiga lagu yihi calayhi salaatu wasalaam. Allah wuxuuhi waidaa quri'a alqur'aanu, qur-aankii marka la akhriyayo, fastamicuu, dhegaysta markaa lahu qur-aanka markaa dhegaysto, dhagaa u raariciyo, waansituu, aamusa, lacallakum turxamuuna, sidaa naxariis u heshaa. Wadkur rabbaka, rabbigaana xus, fii nafsika, hoos u xus, tadarucan, adoo isdhuldhigaay, wakhiifatan, ilaha macbuudkaana ka baqanaay, waduuna aljahri min alqowli, codkana aan kor u qaadaynin, bilguduwi, gelin horyo, walaa asaali, gelin dambe. Walaa takun, hana noqonin, min alghaafiliina, kuwa xaqa mooganna ha noqoni. In aladiina kuwii cinda rabbika, ilaahay u dhowa oo malaa'igtii, laa yastakbiruuna, iskama weyneynayaan, can cibaadati ilahay, cibaadadii iska weynayn maaya, wayusabbixuuna, ilaahay waa nasahaya, walahu, ilaahayna yasjuduuna, kuwa wejiga dhulka u dhigaya u sujuudaaya weeyaan ilaahay subxaanahu wa tacala. Halkan ilaahay wuxuu inooga warramay saddexdan aayadood ee suuradda ugu dambeeya. Horta waxaa laynooga warramay aadaabta qur-aanka inuu kula dhaqmayno. Waxaa kaloo laynooga warramay dikriga iyo xuska isna aadaabtiisa. Waxaa kaloo la ammaanay ilaahay malaa'igtiisa. Ilaahay oo meelo badan oo qur-aankaa ku ammaanay rabbi laa yacsuuna allaaha maa amarahum wayafcaluuna maa yumaruun, kuwii la ammaanayaayo bilcibaadadooda say tahay baa ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo sheegay. Haddaba halkan Allah wuxuu waidaa quri'a alqur'aanu, qur-aankii marka la akhriyaayo, qur-aanka marka la akhriyaayo, akhrintaa qur-aanku laba meeloodba way noqonaysaayo, khaarij asalaa iyo daakhil asalaa labadaba. Salaadda gudaheeda haddii la akhriyo oo imaamkii uu la jahraayo, waxay noo taalla markaa maamuumtii, qofkii maamuumkaa u taalla, fastamicuu lahu, qur-aankaa dhegaysta oo wa ansituu, aamusa. Oo macnaa idinku wax kale ha akhriyan, ila salaadba baad ku jirtay, hadli mayside, laakiin wax kale ha akhrina weeye. Macnuhu waa sida taasi waa mid. Salaadda khaarijkeedii bay noqotay iyadana hadday cidi qur-aan agteenna ku akhriyayso, dee ku sheekayn mayno ee waynu aamusaynaa. Mufasiriin badani waxay tilmaameen inay salaadda ay ku khaas tahay. Culimada qaarna waxay waa caam, daakhil asalaa wa khaarij asalaa waa caam. Tacmiimka in la qaataana markaa wanaagsanoo la camimo, walow salaadda dhexdeeda baabul owlaba ha noqotee, laakiin khaarij asalaana markaa way soo gelaysaa. Qur-aankii had jeer gawaadhida iyo marka rikoodhadu ay baxayaan iyo waa in la aamuso. Markaa waxa weeye qur-aankii laga aamuso ama qur-aanka la iska baktiyo, kadibna la sheekaysto. Laakiin qur-aankii oo shidan in lagu dhex sheekaysto dee waa arrin markaa laga wanaagsan yahay, oo ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu ina faray qur-aanka inaynu dhegaysanno. Waxaa kaloo layna faray markaa inaynu aamusno. Masalada ku saabsan imaamku ma akhriyaya, maamuumku ma akhriyaya salaadda imaamku la jahraayo, qiraa'adii qur-aanka ma akhriyaya, faatixada waa akhriyaya. Oo faatixada markaa dhowr qowl baa ku qowlka wuxuu madhab qowl shawaafici waxa ay tahay in waxa weeye la akhriyaya faatixada, oo faatixada markuu maamuumkii dhammeeyo uu aamusaayo. Haddaad imaamka ka fogto, imaamka qiradiisii aanad maqlaynin, markaa salaaddii dee sare aamusi maysa, marka waxbaad akhriyaysa. Cishaa baad tukanaysay tusaale, makarafoon masaajid bilaa makarafoon aanay jirin, imaamkuna uu cod baadan gaaban, jamcuna uu badan yahay, xagga dambaad ku tukanaysaa, imaamka codkiisii maqli maysa. Marka faatixada markaa dhamaysto, suurad kale aad dabaad qabsanaysa wada taagnaa. Salaadda ma jirto meel la taagnaado waxba aan la odhanin ma jirto. Marka aad waxa weeyaan salaaddii aad gashaad, faatixadii akhrido, imaamka qiradiisii maqli maysid, suurad kale iska akhri marka adigu, maadaama qiradii imaamka aanad maqlay. Suurad ama suurad haddaad suurad dhameeto, tu kale aad ku daro, tu saddexato, ama kuwii hore aad akhriya aad ku laba celiso faatixada wixii aan ahayn, wax dhibaata ah ma laha. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuuhi markaa lacallakum turxamuuna, si laydinku naxariisto. Qur-aanka markaa ka aamustaan la akhriyaayo, ilaahay subxaanahu wa taala xaggiisadii markaa naxariis ka heli. Waa qur-aankii kaasi. Marka qur-aanka dee aadaabiyaadkiisa ay tahay in aada loo ilaaliyo ayay ka mid tahay. Marka aadaabiyaad fara badan dee qur-aanku leeyahay. Aadaabta waxaa ka mid qofku isagoo aan bilaa dahaara inaanu qur-aankii kariimka marka aanu taaban, oo musxafka marka laa an laa yamasa alqur'aana ila daahirun baa nebigu calayhi salaatu wasalaam waraaqa uu ku kala diray, waraaqa uu qoray oo saxaabada qaar uu dhiibo marka meelo loo diraayey, inaan waraaqaha qof qur-aanka qof daahira mayo qof kale aanu taaban, xadadkii akbarka iyo asqarkiiba inaanu cid ka daahir mayo cid kale aanay taaban. Qira markay noqoto dusha in laga akhriyana, qofkii xadathul asqara ka markaa ka hamaan qabay ee markaa aan daahirka aan ahayn wuu akhriyi karaa, dusha waa ka akhriyi karaa. Laakiin xadathul akbarka kitaabkana ma taaban karo, dushana kama akhriyo. Kii junubka ahaa ama gabadhii xaa'idada ahayd qur-aanka korkana ka akhri mayso, kitaabkana taaban mayso. Saa kitaabkana taaban mayso, korkana laga akhri maayo qur-aanka.
Waa qofkii junubka iyo gabadha xaydada ahay. Lakiin qofka bilaa weyse markuu yahay kitaabkaanu taabanay, laakiin dusha Qur-aanka waa ka akhriyaya. Allah wardiga iyo dikriga addoonka Ilaahay inagu dhiirigeliyeyoo Ilahay horta wuxuu: wadkur rabbaka, Rabbigaa xus, fii nafsika. Fii nafsiga maxaa loo jeedaa? Culimadu waxay fii nafsiga hadda waxaa loo jeedaa hoos u xus, adoo hoos u dhigaayo, tadarucan ay tadallulan, adoo isu dhul dhigaayo, ismiskiininaayo, wakhiifatan, Ilahayna ka baqanayo. Waa inay cabsi kugu jirta markaad Qur-aankii aad markaa waxay akhriya, wardigii markaad la imanayso, dikriyeyso, Ilaahay aad baryayso, tasbiixdii aad la imanayso, waa inay ku jira markaa tadaruc, khiifana ay ku jirta cabsi. Waduuna aljahri min alqowl, korna codka ha u qaadan markaa, dee ha ku qaylin wardigiiyo, wardi qaylo ah ha la iman marka. Oo adkaarta laba meelood bay ku soo aroortay in kor loo qaado. Labada meelood waa aadaanka muwaadinkuna codka dheereeyaa markaa sunno ah. Waxaa kaloo sunno ah marka xajka la joogo talbiyada, labayk allaahuma labayk labayk, in iyadana la xabeebto. Laakiin wixii adkaartii kale aad la imanaysay, baryadii Ilahayna hoos u dhigtaa markaa sunno ah ama aadaabta ay tahay. Waduuna aljahri, adoon kor u qaadayn, min alqowli, hadalka. Waaya, goorma Ilaahay la xusaya? Bilquduwi, gelin hore, iyo walaasaali, gelin dambeba. Gelin hore, gelin dambe Ilahay xus. Walaa takun min alghaafiliin, haafilna iska ilaali ha noqon. Oo haafilku waa ninka haafilka la yidhahdo. Haafilku waa qofka xuskiisu yar yahay. Nabiga maxaa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Rasuulka waxaa lagu yidhi: wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati walcashiy yuriiduuna wajha. Maxaa ku xigay? Walaa tutic man akfalna qalbahu can dikrina wa kaana amruhu furuuta. Walaa tutic man akfalna qalbahu can dikrina, maanaa ha raacin oo ha adeecin qof qalbigiisa aanu daboolnay, arrintiisuna markaa ay noqotay markaa qof markaa dayacano jiha walba u cararay. Marka halkan inuu qofku wardi iska samaysto, gelinka horena wardi uu la yimaado, gelinka dambena wardi uu la yimaado. Wardiyadana waxaa ugu kooban dee adkaaru sabax, adkaaru masaa inaad akhrida marka. Laakiin tasbiixda iyo tahliisha iyo saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam aad badsato labada gelinba ayaa markaa fiican oo wanaagsan. Haddii kale waxaad noqon doontaa haafil ayaad. Hafiladuna waxaa dacfuliimaanka keena. In aladiina kuwii cinda rabbika, Ilaahay xaggiisa jira, waa malaa'igtii, laa yastakbiruuna, iskama weyneeyaan, can cibaadati Ilahay, cibaadadiisa horta kama kibraan. Wayusabbixuuna, Ilaahayna waa nasahaan. Walahu yasjuduuna, macbuudkana waa u sujuuda, Ilahay kuwa u sujuuda. Wasujuudna waxana waa tacbiiru ljusi wiraadat lkulliyo. Walahu yasjuduuna, walahu yusalluun, Ilahay bay u tukanayaan oo kuwa u tukadaye. Allah wuxuu: waidaa quri'a alqur'aanu, qur-aankii marka la akhriyo, fastamicuu lahu, qur-aankaa dhegaysta, oo waansituu, aamusa, lacalakum turxamuuna, saa naxariis alla u heshaan. Wadkur rabbaka, rabbigaana xus, binafsika, hoos xus, tadaarucan, xaalaatay mid isdhuldhigaayo, wakhiifatan, cabsanayana, waduuna aljahri min alqowl, hadalkana markaa kor aanu qaaday, bilquduwi, gelin hore, wala aasaali, gelin dambeba. Walaa takun, hala noqoni, min alghaafiliina, kuwa mooga. In aladiina kuwa Ilahay cinda rabbika, Ilahay xaggiisa markaa ah, ee Ilaahay markaa agtiisa Ilaahay u dhowa, laa yastakbiruuna can cibaadatihi, cibaadada alle kuwa iska kibrinaya maa. Wayusabbixuunahu, Ilaahayna waa nasahaya, walahu yasjuduuna, macbuudkana kuwa u sujuudaya oo u tukanaya weeyaan. Wasala allahu calaa rasuuli illahi wcala alihi wasaxbi wasalam.